Min ayaamin acdamu walaa axabu ila Allah. Ma jiraa maalmo ka weyn Ilahay agtiisana loogu jecel badan yahay camal in la suubiyo? Maalmo ka weyn Ilahay agtiisana loogu jecel badan yahay in camal la suubiyo hee min hadihi alayaami alcashra, maalmaha 10-ka ah, maalmo ka wanaagsan Ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay ma jiro, mana soo maraysa adduunyada ilaa maalmaha maane. Maadaama maalmahan aad u weyn yihiin, Ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay, rasuulku wax buuna amra, wuxuuna leeyahay: fa akthuruu fiihinna, badiya. Maadaama maalmahan ee tahay maalmo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay, Ilaahay agtiisa ku weyn hee, fa akthuruu fiihinna, badiya, min altahliili, laa ilaaha ila Allahu badiya, tawxiidka ku celceliya, waaltaxmiidi, alxamdu lilah ku celceliya, waaltakbiiri, Allahu akbar ku celceliya, badiya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna leeyahay. Maadaama ee tahay hee maalmo Allah subxaanahu watacaala agtiisa loogu jecel badan yahay, inaan badino ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaamna amrayaa. Takbiirta, tawxiidka, taxmiidka, intaas inta dhab ahaantii inaan badino, afkeena dhab ahaantii aan ku badino ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam na amrayaa. Waa maalmo aad u weyn. Marka maalmahaas ayaa la rabaa, ikhwaanii, in dhab ahaantii dikriga Allah la badiyo. Yustaxabu alcamalu saalix, waxaa la sunayaa camal wanaagsan qofka inuu suubiyo. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar qofka inuu ku celceliyo. Iqris linafsika fi ljanna, maxaa yeele kelimaha subxaana Allahna ee jannada buu Ilaahay subxaanahu watacaala geed kugu tilaalaya. Marka iqris linafsika, nafsadaada ugu tilaal, fi ljannati, jannada, wa anta fii beytika, adigoo gurigaada jooga, subxaana Allah oro, wa fii suuqika, adigoo suuqaada jooga hee la imaw adkaarta subxaana Allah walxamdulilah. Ma isdiidayaan shaqada iyo hee subxaana Allah, ma isdiidayaan. Qalbiga iyo carabkaada hee kasii shaqeey adigoo shaqaysanayo subxaana Allah. Maalmo dikriga waa maalmahan, ma ahan maalmo maalaayacni ah, maalmo hadalka dhab ahaantii maalaayacni ugu badanayo hee ma ahan, waa maalmo qiimo leh. Marka hee afkaada iyo carabkaada wax ka soo baxayo inay ahaadaan hee subxaana Allah walxamdu lilah, wa fii suuqika wa fi ariiqi wa fi siyaara, adigoo wadada maraya hee badi subxaana Allah walxamdu lilah. Laa tudayic alkalaam fi ma laa yacniihi. Marka hadalka hee meelo maalaa yacni iyo ha ku dayicin hadalkaada, meelo maalaa yacni ah oo Allah subxaanahu watacaala raali aan ka ahayn ha ku dayicin. Bal waxaa laga yaabaa rubamaa ya'samuuna, inay dembaabaanba dadka, min ghiibatin waniima wa namiima. Maxaa yeele iyadoo la rabay in la badiyo dikriga Allah subxaanahu watacaala ayaa laga yaabaa qaar keen hee inay la yimaadaan hee min ghiibatin, xan, wa namiima, isku dirnimo, wa qowlu kadib, hadal been ah inuu qofka la yimaado ayaa laga yaabaa. Fasanus'alu kullu camalin, camal kasta aan subin oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuuna su'aalayaa, wuuna weydiinayaa. Faman yacmal misqaala daratin khayran yara, camal yar oo wanaag haddaad suubisa hee waa arkaysaa, sharna kadalika waa arkaysaa. Marka ikhwaanii, aan badino camalada wanaagsan, camal wanaagsan hee aan badino. Acmaasha waxaa ka mid ah qofka inuu joogto weysada. Weysada waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Marka maalmahan 9-ka maalmahee iyo 10-ka maalmahee qofka inuu badiyo hee weysadiisa inay badnaato, inuu markasta weysada ay u dhowran tahay, salaad ka salaad hee inay weysada qofka hee u dhowrnaato, waxay ka mid tahay weysadaasna hee waxyaalaha jannada lagu mudaysanayo. Bilaal ibnu Rabaax ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: yaa Bilaal, xadisnii, iga sheekee, biarjaa camalin, camal midka ugu rajo fiican tahay, camiltahu fi lislaam, islaamka intaa ku jirto camalkii kugu wanaagsanaa oo Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa kugu rajo fiicnaa ii sheeg. Fa innii aniga haddaan ahay rasuulka Alle, samictu, waxaa maqlay, dafana calayka, kabahaada dhabaaqooda ayaan maqlay, bayna yaday fi ljanna, jannada hee hortayda kabahaada dhabaaqooda ayaan ka maqlay, ee camalkaa ii sheeg. Maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fiiri, Bilaal ibnu Rabaax ayuu rabaa inuu cilmi ka siyaadsado, wuxuu rabaa camalka uu suubiyo uu wanaagsanaa hee inuu ka ogaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Bilaal uu yidhi: yaa rasuula Allah, maa camiltu camalan, camal ma suubiyo, oo arjaa cindii, Ilaahay agtiisa ugu rajo fiicannahay, min annii aniga lam atadahar, ma weyse qaato, duhuuran, weyso, fii salaatin, salaad, fii saacatin, saacad, min leylin, habeen ahaato ama maalin ha ahaato, weysada aan weyse qaato hee.
Ilaa salaytu dalika duhuur, weysadaas waxaan ku dukadaa maa kutiba lii an usalli, wuxuu Ilaahay ii qoray inaan ku dukdo ayaan ku dukanaa. Aaduu rasuulka Bilaal ibnu Rabaax ee weysada wuxuu ahaa midka dhab ahaantii inta badan shanta salaad ayuu ku dukanaya, markasta weysada way u dhoorneen. Marka weysada waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu mutaysanayo. Marka camalka wanaagsan, ikhwaani, aan badino.